Garyaqaan ahaan waxaan leeyahay dadka dhaliilayo 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, dhaliil ma laha maanta 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ee waxay leeyihiin ammaan iyo boogaadin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan, waxaan saaka shirkayga jaraa'id rabaa inaan ku dul istaago oon ku balbalaariyo oo aan ku caddeeyo hambalyo aan u wado guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Xuseen Muungaab, iyo horumarka uu ka sameeyey 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo shaqada wanaagsan ee uu guddoomiyaha gobolka uu qabtay. Marka labaadna waxaan u hambaleynayaa degmooyinka 20-ka degmo iyo guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo waaxyada iyo konsolka dhammaantood sida sharafta leh ee milgaha leh ee maamuuska leh ee uga shaqeeyaan 20-kooda degmo. In gobolka Banaadir uu horumaro waxay tusaale u tahay horumarka dalka Soomaaliya. 18-ka gobol ee Soomaaliya inay horumarto ayay tusaale u tahay. Degmooyinka horumarada hadda ugu horeeyo, tusaale ahaan sida degmada Kahda iyo degmada Hodanba, horumarada ka socdo waa horumaro lasoo dhoweyn karo. Dhammaan degmooyinka wara horumaraa ka socdo, hadday noqoto cagaarinta wadooyinka iyo dhismaha wadooyinka iyo dadka oo fahmay in ay markaa iyada ah wadooyinka ka baxaan oo degmooyinka ay yeeshaan highway. Taas iyada ah waa horumar uu soo kordhiyey guddoomiyaheenaas aan kor ku xusay. Waxa waaye horumarka gobolka Banaadir waa horumarka dalka Soomaaliya. Garyaqaan ahaan waxaan leeyahay dadka dhaliilayo 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, dhaliil ma laha maanta 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ee waxay leeyihiin ammaan iyo boogaadin iyo soo dhoweyn. Qofka markuu wax qabtana waa loo hambaliyayaa, markuu waxqabadka ka gaabiyana talaa la siiyaa, taladaas kadib ayaa la dhaliilaa. Marka maanta shirkeyga jaraa'id waxaan kusoo goobayaa oon kusoo aruurinayaa in 20-kaas degmo iyo horumarkooda uu u horseeday nabadgelyada gobolka Banaadir ka jirto. Marka saas aaweed, anigoo ah garyaqaan siyaasina ah, 20-kaas degmo horumarkooda waxaan usoo dhaweynayaa si sharaf leh oo milge leh oo maamuus leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.